Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaal, qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah Puntland oo ku dhawaaqday marka ay xilligani soo afjarto argagixisada Daacish ee deegaanadeeda inay qayb weyne xilligani ka qaadan doonto xoreynta guud ahaanba geyga Soomaaliya. Sida waxaa si toosa magaalada Boosaaso uga dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin dhibaatada xilligan ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale nabadda Soomaaliya inay qayb weyn ka qaadan doonaan ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay xilligan inay qaadayaan duulaan kale oo qorshaysan oo ku tilmaamay inuu yahay midkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabayn doono argagixisada Daacish. Qodobkaasi weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybi ka dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale dagaalkaasi oo noqday mid ka duwan dagaaladii hore, khasaaraad u ballaaran ayaana lasoo sheegaya. Waana dhanka kalena tilmaamaya aas dagaalkaasi inay kala kulmeen wejigabax iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan oo la tilmaamay inay cashire lameylaawaana u dhigeen aas. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo sidoo kale weliba faahfaahin dheeri uu ka soo baxaya, qaarkoodna ay sheegayaan in loolkaasi lagu dilay xubno sare oo ka mid a kooxda aas. Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Midowga Afrika ayaa weli ka muujinaya walaac aad u xoogan dhaqaale la'aanta xilligani ba'an ee si weyn ay u wajahayso Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay tilmaamaya howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya inuu muuqanayo midab fashil ku dhow. Sida waxaa magaalada Kampala ka sheegay guddoomiyaha Midowga Afrika. Waxaa loo baahan yahay 190 milyan si uu usii socdo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxaase xilligani uu tilmaamay inaysan wax dhaqaalaha gacanta ku haynin. Maraykanka iyo sidoo kale wadamadii reer galbeedka dhaqaalaha badan laga heli jiray ayaa gebi ahaanba akoonadooda ka xirtay Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Guddoomiyahaase muxuu ku sheegay xilligana dhaqaale la'aanta haysata howlgalka nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya? Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa qodobkaas iyo soo dhawaad. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay deegaanada Puntland. Wararka ka imanaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland oo u gudbeynayay boqolaale ka mid a ciidamo uu tababar ugu soo xiray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, talis xoogan oo ku yaallo ay ku tababaranayeen, waana si toosa halkaasi sida Abdullahi Deni uga sheegay in ciidamada maamulka Puntland xilligana ay qaadayaan wejiga labaad howlgalka, isagoona tilmaamay in howlgalkaasi uu noqonayo mid gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyo argagixisada Daacish. Waxauna tilmaamay howlgalka Onkod ee buraleyda Calmadow inuu bilaabanayo, maadaama Calmiskaad si weyn loogu kala adkaaday, argagixisadiina si toosa looga sifeeyey. Calmadow ayuu sheegay inay tahay meesha xilligani howlgalka loogu magacdaray Onkod uu ka bilaaban doono. Waxauna tilmaamay inay soo ciribtiri doonaan argagixisada tabarta yar ee deegaanadaasi ku dhumalaysanaya. Sida Abdullahi Dan ayaana sheegay ciidamada maamulka Puntland inay awood u leeyihin xilligan inay tillaabooyin ka qaadana Daacish iyo sidoo kale argagixisadu xilligan inay wajahayaan fashil aad u weyn. Madaxweynaha Puntland ayaana tilmaamay taasi inay tahay arrin uu si weyn uga mahadcelinayo mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Puntland iyo saraakiisha hogaaminaysa intaba. Ciidamadani cusub ee tababarka loo soo xiray ayaa la tilmaamayaa inay qayb weyn ay ka qaadan doonaan howlgalka Onkod loogu magacdaray ee Calmadow, maadaama Calmiskaad ciidamadii hore ee Puntland ay si weyn usoo afjareen howlgalkii ilaa Calmiskaadna lagu xoreeyey. Calmadow ayaa la tilmaamaya xilligan in lagu sheegaya qaar ka mid ah haraadiga argagixisada Daacish, waana meesha xilligan uu sida tooska ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland inuu howlgalka cusub ka bilaaban doono, laguna soo afjari doono Daacish, tillaabo xoogana laga qaadi doono. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay inay Puntland ciidan ahaan, awood ahaan intaba isku filan tahay xilligan inay tillaabooyin xoogan ay ka qaaday argagixisada Daacish, isagoona sidoo kale dul istaagay in xilligani Puntland ciidamadeedu marka ay soo gabagabeeyaan dagaalka xilligani aas ee deegaanada Puntland aan iraada argagixisada Daacish inuu noqon doono mid ay u tallaabi doonaan gediga kale ee Soomaaliya. Waxauna tilmaamay deegaanada Soomaalida inay si weyn uga xoreyn doonaan Aasiya sidoo kale kooxaha kale ee nabadda diidan. Waxauna sheegay Daacish xilligan inay u muuqato in ciidamada Puntland ay kabaha la dulmareen, isagoona sheegay inay gurmadyo xoogan u fidin doonaan dhammaanba deegaanada kala duwan ee diriirta ku dhex marayso Aasiya sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaalida sidii nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar ay u heli lahaayeen inay qayb weyne ka qaadanaysa Puntland. Marnaba Puntland aysan ka laaban doonin, gacmahana aysan dib uga qarsan doonin arrimaha xilligan ay ka taagana deegaanada Puntland ee la xidhiidha inay si weyn haatan la tilmaamayo ay u noqonayaan kuwa si weyn usii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Puntland tillaabada xilligan howlgalka labaad ee ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya qabanqaabadiisii iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey howlgalkaasi ciidamada adeegsan doona iyo sidoo kale Calmadow in loo dhaqaaqi doono in qabanqabadeeda laga dareemayo magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Qodobka halka haddii aan kaga gudubna daawadayaal, qodobka kale.
Dagaal khasaare ballaaran geysta ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaalkani ayaa u dhexeeyey ciidamada AAS iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ay samaysteen macawisleyda gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu ka duwanaa dagaaladii hore. Saacado badana dagaalka ayaa qaatay, waxaana la tilmaamayaa inuu sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, walow xogta rasmiga halkaa in laga helay ay si weyn u adag tahay. Waxaa sidoo kale se la tilmaamayaa inay AAS halkaasi uga carareen xubno sare oo ka mid ah horjoogayaashoodii si weyne looga yaqaanay gobolka Hiiraan, halkaana ay ku qaarajiyeen ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamaya inay cashire lameelawaana u dhigeen kooxda AAS iyo sidoo kale halkaasi inay ku dileen xubno sare oo ka mid ah AAS. AAS ayaa maalmihii ugu dambeysay Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose awoodooda iskugu geeyey, waxayna halkaasi dagaalo qarari kula galeen ciidamada macawisleyda, kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya intaba. Waxaa la tilmaamaya Abuure iyo sidoo kale Yosomana deegaanada hoos yimaada ee xilligani dagaalada xoogani ka soconayaan inay yihiin dagaalo xilligani ka duwana dagaaladii hore. Xubnaha xilligani hogaaminaya macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu dagaalku sii soconayo iyo sidoo kale kooxdan inay tabaryareeyeen, inay sheegeen inay ka dileen horjoogayaal ay si weyn xilligani oo la xanuunsadeen, waxayna sidoo kale dul istaageen inaysan marnaba dayn doonin kana hari doonin, dib saldhigyada ugu laabteenna ay tahay mid ay duulaani ku qaadi doonaan ciidamada macawisleyda. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayay sheegeen inay ka go'an tahay xilligani inay gebi ahaanba deegaanada gobolka Hiiraan ka sifeeyaan AAS iyo sidoo kale in tillaabo xoogan laga qaado kooxdani. Kooxdani ayay ku sheegeen koox xilligani ka shaqaynaysa nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogan. Tillaabada xilligan ay ka qaadayaanna ay tahay mid si weyn u muujinaysa inay AAS gebi ahaanba soo afjari doonaan, gobolka Hiiraanna uu noqon doono gobol ka cagan AAS, iyo sidoo kalena tillaabadani xilligani tahay mid ay doonayaan kooxdan inaysan kaarin. Reer Hiiraan ayaa la tilmaamaya inay habeenii maalinba ka shaqaynayaan xoreynta deegaanadooda iyo sidoo kale inaysan la mid noqon dadka kale ee xilligani dhibaatooyinka xoogani wajahaya. Hiiraan ayaa la tilmaamaya xilliganina u muuqato mid intii ugu badnaa laga xoreeyey AAS iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani AAS laga qaaday xubnaha sare oo looga diray deegaanadaasi inay tahay mid ay sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa. In badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weyn oo oga faallooda ayaa sheegaya inay muuqato in gobolka Hiiraan maanta uu yahay mid ka duwan sidii hore iyo sidoo kale tillaabooyinka laga qaadayaas iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyada siyaasadeeda halkaasi ka jira intaba inay tahay mid sii xoogeysanaysa. Qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale ammaanka falanqeeya ayaa sheegaya xilligan inay dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ka wanaagsanyna kuwa dadka deegaanka oo ay sheegeen inay iyagu ka go'an tahay inay nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni kusoo dabaalaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba iska cirib tiraan kooxdani tabarta yar ee xilligani ay kasii dhammaanayso ee la tilmaamay in lagu jabshay dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaase sidoo kale muuqanaysa gobolka Shabeellada Dhexe oo ay si weyn ugu xoogan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya inay weli muuqanayso tillaabooyin badan oo la sugayay oo ahaa in dib loogu laabto Aadan Yabaal, weli ciidamada dowladda Soomaaliya inaysan arrimahaasi ku guulaysanin. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya taliyaha ciidanka xoogga dalka inuu sheegay inay dhowr jeer isku dayeen inay duulana qaadaan, balse uu sheegay amare kaga yimid madaxda sare ee dalka inay suurtagal ka dhig weyday duulanadaasi iyo sidoo kale inay dib u dhigeen howlgallo qorshaysan oo uu tilmaamay inuu qorshe u ahaa in la qaado. Dhammaanba arrimahaas ayuuna tilmaamay inay tahay mid xilligani si weyn usoo dedejinaysa in halkaa dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal la qaadi doonaan. Waxaa la tilmaamaya xilligani xaaladda gobolka Hiiraan inay tahay mid ka wanaagsan Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, maadaama la tilmaamaya in gobolkaasi dadkiisu ay si weyn u dagaalameen ayna diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan Aasiya sidoo kale dhammaanba kooxaha kale ee nabadda diidan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid guul iyo sidoo kale gobonnimo ay ka muuqato reer Hiiraanna xilligan ay dhexda u xirta inay dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda kula noolaadaan si nabada. Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono, gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa si toosa u sheegay shirka magaalada Kambalana ka qiray in loo baahan yahay 190 milyan si loo sii xoojiyo howlgalka xilligani ee cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, isagoona sheegay howlgalkaasi inay xilligani ka shaqaynayaan Midowga Afrika sidii u qabsoomi lahaa. Balse waxa uu sheegay lacagta xilligani la doonaya ee 190-ka milyana inaysan ka haynin $1. Waxa uu tilmaamay inay muuqanayso wadamadii reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale UK ugu horreeyeen dhaqaala badan ku bixin jiray Soomaaliya, inay akoonadoodii ka xirteen. Arrinta ayuu tilmaamaya inay tahay mid xilligani fashil badan ay ka muuqato. Midowga Afrika ayuu tilmaamay inay bilaabi doonaan lacaga qaaraana iyo sidoo kale la isku dayi doonaba lacaga in laga aruuriyo qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika. Halka waxaa la tilmaamaya inuusan dhaqaale ka soo soconin Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaase la tilmaamaya iyagu inay sheegeen arrimo badan oo musuq maasuq iyo sidoo kale xilligani khilaafyo baan oo siyaasadeed oo ka jira gudaha Soomaalida inay tahay midda keentay inay dhaqaalahooda xayirtaan. Waxay dhanka kale sheegeen inay ku daaleen Soomaaliya si ay dhaqaalo badan ugu bixinayeen, Soomaaliyana aysan waxba ka soo muuqanin dowladaha xilligani ee sida weyn Isugu haya gudaha Soomaaliya inay yihiin kuwa iyagu doonaya dana siyaasadeeda xooggan kale, iyadana ay dhaqaalo badan ku bixinayaan. Waxaa la tilmaamaya arrimahan inay u muuqanayaan kuwa haatan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xooggan oo ka muuqanaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka jeediyay halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxauna sheegay gudaha Soomaaliya inay ka jirto khatar aad u xoogan. Tan iyo markii dib loo doortay ayuu sheegay in ku dhowaad lix jeer ay isku dayeen inay aas isaga qaarajaan, balse uu sheegay inuu ka badbaaday. Halka Madaxweyne Xasan ayaa madaxdii kulanka ka qayb gashay ku beerlaxawsaday xaaladda dalka Soomaaliya inay tahay mid xilligan khatar badan huwan. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanti dambe xiisan.